Bulshaweynta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka ee ka dhacday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shacabka reer Jowhar oo isugu soo baxay xaafadaha magaalada ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab taagan yihiin duco, waxayna sidoo kale ay tilmaameen in xilligan rajo wanaagsan ay ka qabaan in uu xoogeysto dib u dhiska dalka, iyagana kaalin weyn ay ka qaadan doonaan.
Waxaan maaragtay maanta aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ama u soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo xalay la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan wada ogsoonnahay, Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa isbedel doon, wayna dhacdaa Soomaalidu in afartii sanaba ay madaxweyne cusub ay doortaan. Isbedelkii hore oo hore u dhici jiray oo keliya aa dhacay, wax hadda oo weyn oo dhacay haba yarata ma jiraan. Waxaana soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub oo hadda maaragtay taladan xalay loo dhiibay.
Waxaan dhegto noo wada taagneed xalay iyo habeen hore iyo shalay intaba dhegtaa noo wada taagneed, maxaa soo yeeri doono? Ma sidii baa lagu noqon doonaa? Ma naxariis kale la heli doonaa? Intaasaa nin walba maxaa soo bixi doonaa, nin walba qalbiga ugu taagneed. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhi rati ninkii reerka Alla u reebaa la rartaa, la yidhi ratigii Ilaahay reerka u reeba ayaa la rartaa. Ninkii xalay guuleystay ee guusha Ilaahay boqorkaha uu siiyey ayaanu hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay, hambalya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dareenkayga mala soo koobi karo. Mar madaxweyne oo noqday, marka kale kaalintiisa nasiibkiisa ayuu ku helay. Haddana waxaan jeclahay guni iyo gabogabo inay ku dhammaan doonto insha Allah, wayna ku dhammaatay.
Doorashada ka dhacday dowladda federaalka aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana wax la filayay, maadaama madaxweyne Soomaaliya ay yeelatay oo in badan iska qabsi iyo wax badan oo iska jiray. Marka waana soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay.
Xildhibaanadu in ay mataqaanaa hoggaankii ku suubanay mataqaanaa dalka inay u doorteen. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ra'iisul wasaaraha oo arrintaas isku dhabar jabiya in dalkan doorasho ka qabsoonto. Waxaan leeyahay isagana hambalyaan u dirayaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.